Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amaanata linnaasi waminah. Ama bacd, fahada huwa adarsu alraabicu walkhamsuun min alkitaabi alsaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilaة alaxkaam. Can Macmar bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: inii anigu kuntu waxaan ahaa asmacu mid maqla rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu isagoo leh: alطacaamu raashinku biacaami, raashin lagu iibinayaa, milan bimilin, si isku mida baa loo iibinaya, ay mutamaathilayn, iyagoo isku mida. Wa kaana dacaamuna, raashinka iyagu waa ahaa yowmaidin maalinkaas ashaciira, heed buu ahaa. Rawaahu Muslim. Xadiidkani wuxuu la mid yahay axaadiistii ka hadlaysay riba alfadli, wixii ribadu gelaysay ee isku jinsiga ahaa in loo iibiyo si siman loo iibiyo, oo kiiloogii qamadida ahay lagu iibiyo kiilo qamadiya iyo wixii la mida. Xadiidkan waxaa daliishanaya, waataynu hore usoo tilmaannay xalay waxyaabihii la sheegay: aldahabu biاldahab walfidatu bilfida walburu bilbur walshaciiru biاshaciir waltamru biاltamr. Waxyaabaha in laba loo qaybiyey, qaybina ay tahay lacag, waa dahab iyo fido, qaybta kalena aynu tilmaannay alquutu walidikhaar ciladeedu inay tahay. Madaahibtuna waa ku kala duwan tahay. Qolo yidhaahda waa alkaylu waalwasn, qolo yidhaahda alquutu walidikhaar, qolo yidhaahda waa alطucum oo shaaficiyada ah, oo wixii tacaama quut ha noqdo ama yaanu noqon, ha la kaydsado ama yaan la kaydsan, tacaam oo dhan waxaa gelaysa ribaa gelaysa. Waxyaabahay shaaficiyadu daliishanayaan lafdhabar waxa u ah xadiidkan Macmar bni Cabdillaahi ee Muslim ku sugan, uu nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: alطacaamu biاطacaam. Qaabkay u daliishanayaan waxay tahay, nabigu wuxuu sheegay calayhi asalaatu wasalaam wasfi mushtaqa ayaa la sheegay, alطacaamu biاطacaam. Marka waxaa la doonaya inay sinaadaan waa wixii laga helay sifatu tucm, raashinnimo wixii laga helay. Acaam iyo quutna farqi baa udhexeeya. Alطacaam haddii la yidhaahdo waa kullu maa yuطcam, oo waxaa weeye fawaakihdii iyo waxyaabihii la midka ahaa baa soo gelay, waa acaam, ama faakiha ha noqdo ama cuntadii la quudanayey ee lagu noolaanaya ha noqoto. Marka acaamka labada caamsan, quudku waa nooc acaamka ka mida oo la quuto oo lagu noolaado. Marka shaaficiyadu waxay qabaan inay caam tahay. Xadiidkan ay daliishanayaan waxaa lagu xidhay waa wasfu acaam bay yidhahdeen, alطacaamu biacaami milan bimil. Laakiin marka axaadiista la isu geeyo, la eego waxyaabaha nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, hadday tahay albur waashaciir waaltamr, dhammaantood waa wax kaydna gelaya, quutna ah la quuto. Milixduna waa maa yuslixu alquut, waxyaabaha quudka lagu hagaajiye wey. Waxaynu xalay soo sheegnay waxyaabaha ciladooda in aada la ysugu khilaafo. Khilaafka kumaynaan fogaan, qowlka xoogga badanun baynu sheegnay, laakiin hadda waataynu tilmaannay aqwaashu inay badan tahay, cilooyin kala duwanna waa la sheegay. Waa marka madaahibta la eego. Halka waxaa kuu fadhiya daahiriyoo leh intaasunbaa lagu kaaftoomay, lana cillayn maayo, waa intaa nasku sheegay la dhaafi maayo. Shaciir iyo bur iyo Timir iyo milix la dhaafi maayo, waa intii nasku sheegay, waxna lagu dari maayo. Mar hadday sidaa tahay, waxyaabaha nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wixii ay iska waafaqeen ee awsaafa ayaa wanaagsan in lagu cileeyo, aan wasfi keliya la qaadan. Awsaafta ugu caamsanna ama ugu koobidda badanna waa inay quut yihiin. Marka labada dahab iyo fida laga yimaado, kaydna ay gelayaan oo afarta la sheegayba ay isku waafaqsan yihiin. Laakiin haddii la yidhaahda alkaylu aw ilwasn, wax badanina waa soo gelaya, wax badanna waa baxaya. Aلطucm haddii la yidhaahdo, iyadana wax aad u badan baa soo gelaya. Wax kastoo aan quut ahayn oo tacaama ayaa soo gudagelaya. Marka waxaa xoog badan alquut wاlidikhaar. Culimmada qaarna waxay ku sii dareen alwasnu aw ilkayl, waxaasina uu yahay wax la miisaamo ama la miiso, iyaduna way iskaga qadaran tahay oo si loo simo oo marka laysku iibinaya isu leekaadaan, dee ama waa in la miisaamaa oo kiilooya laga dhigaa, ama waa in la miisaa oo saac iyo galaan iyo wixii la mida lagu miisaa. Marka iyadu mar walba waa la socota. Can Fadaalata bni Cubayd radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: ishtaraytu, waan soo iibsaday, yowma Khaybar, maalinkii Khaybar, qilaadatan, silis baan soo iibsaday, biitnay cashara diinaaran, 12 diinaar oo dahab ayaan ku soo iibsaday. Marka qilaadadu dahab bay ahayd, waxaa lagu iibsadayna waa diinaar oo dahaba. Fiiha waxaa ku sugan qilaadada dahabun, dahab baa ku sugan, iyo wa kharazun, kuulo ayaa ku sugan. Fafasaltuha, waan kala soocay markii aan iibsaday dabadeed. Fawajadtu fiiha, siliskii waxaan ka helay dhexdiisa, akara, wax ka badan, min 12 diinaaran, 12 diinaar oo dahaba. Fadakartu dalika, arrinkaa waxaan u sheegay linabiyi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu uhi nabigu: laa tubaacu, lama iibiyo, xataa tufasala, ilaa la kala sooco. Oo dahab haddii dahab lagu iibinayo oo labada dahab mid ka mida wax kale ay la socdaan aan dahab ahayn, waa in la kala sooca, dabeedna dahabkii oo saafiya dahabkii kale saafigaha lagu iibiya. Haddii kale waxaa imanaysa masaladii aynu soo sheegnay, alcilmu aljahlu biاtasaawi kaalcilmi biاtafaadul baa imanaysa. Wuxuu xadiidkani tilmaamayaa laba shay oo isku mida oo isku jinsiya. Mar hadday isku jinsi noqdeenna waa isku magac, waa dahab iyo dahab, waa fida iyo fida, waa shaciir iyo shaciir, waa qamadi iyo qamadi ayaa laysku iibinaya. Labada mid ka mida laysku iibinayo, laysku bedelayo, wax kala la socda. Waxaa la socda waa in laga soocaa si loo ogaado inay isku mid yihiin, inay isku mid yihiin si loo ogaado. Nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waana sida jumhuurtu ay qabaan. Dahab ayaa waxa lagu iibinayaa dahab, sida hadda dhacdo labada dahab mid waxaa la socda macdano kale, fusuus iyo macdano kale oo lagu qurxinayo, lagu dhalaalinayo ayaa la socda. Marka waxaa waajiba labada dahab inay isleekaadaan in la ogaado, waxaa dheeraadka ku ah midna qadarkiisa in la ogaado. Marka intaa laga gooyo dahabkii saafiga ahaa, dahabkii saafiga ahaa milan bimilin loogu iibiyo. Jumhuurtu sidaasay qabaan oo shaaficiyadu ka mid yihiin iyo maalikiyada iyo xanaabilada, waana sida xadiisku tilmaamayo, xadiidkay daliishanaya. Qowlka labaad waxaa ku tegay xanafiyada. Xanafiyadu waxay leeyihiin Dahabka saafiga ah ama fidada saafiga ah haddii ay ka badan tahay dahabka kale ama fidada kale ee ay wax la socdaan, way bannaan tahay in la isku iibiyo, way bannaan tahay. Tusaale ahaan, waxaa la iibinayaa silis, waxa weeye 10 garaama, waana saafi, waa silis 10 garaama oo saafiya. Waxaa lagu iibinayaa silis kale oo waxa weeye 9 garaama oo wax kale ay la socdaan, wax kale ay la socdaan, macdano kale ay la socdaan. Kii saafiga ahaa waa 10 garaam, kii ay wax la socdeenna waa 9 garaam. Marka waxay leeyihiin sagaalkii iyo sagaalkii baa laysku iibinaya, 9 garaam iyo 9 garaam baa la isku goynaya. Kii saafiga ahaa waxaa soo hadhay 1 garaam baa inoo soo hadhay. Waxaa kaloo inoo soo hadhay waxyaabihii kale ee dahabkan kale la socday, labadaana waa laysku iibinaya, labadaana waa laysku iibinaya. Marka waa dahab iyo waxyaabo kale, iyagoo ama ha kala bataan ama ha kala yaraadaan, wax dhiba male, garaamadoodu intay doonaan ha noqdaan, waa la isku iibin karaa. Waana sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu xoojinay. Waa xaaladee? Waa xaaladdii dahabka saafiga ah ama fidada saafiga ahi uu ka badan yahay kii ay wax la socdeen saafigiisa. Marka labada saafi baa laysku beegaya, ka dheeraadka ah iyo waxyaabaha kale dheeraadkaana waa laysku beegaya. Waxayna yidhaahdeen iibka in la buriyo waxaa ka fiican in weji saxiixa loo helo. Haddii loo helaya qaabuu ku ansaxayo, in la ansixiya ka wanaagsan. Waana sida hadda ay qaateen majaamicda iyo golayaasha cusub iyo mucaamalaadka maaliga ah ee cusub ee casriga ah, qowlkaasay ku camal falaan ah dahabka saafiga ah hadduu badan yahay, waxa weeye ka badan yahay dahabka kale ay wax la socdaan, waa laysku iibinaya. Dheeraadka saafigana waxaa lagu beegayaa waxa kale ayaa lagu beegaya. Waana sida macaayirta sharciga ayay qaateen, waana qowlka xanafiyada wey, qowlka xanafiyada wey. Wa can Samurata bni Jundub radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu nahaa waa diiday, can bayci alxayawaani, xayawaanka iibintiisa, bilxayawaani, xayawaan kale lagu iibiyo, nasii'atan, isagoo dayna oo aan yadan biyadin lagu kala iibsanayn. Rawaahu alkhamsa wa saxaxahu tirmidiyu wa bnu ljaaruud ayaa saxiixiyey. Xadiidkani waa sanadka macruufka ah ama nuskhada loo yaqaano Alxasan can Samura, Alxasan Albasri can Samurata ibni Jundub radia allahu tacaala canh. Axaadiid kale, cala alyadi maa akhadat xata tu'addiya, oo baabu damaana baa inoo iman doona. Baabu ljumuca waxaynu ku soo marnay man ikhtasala yowma aljumucati fabiha wanicmat, waman ikhtasala falguslu afdal. Wuxuu ahaa Alxasan can Samura. Waa sanad macruufa wey. Culimmaduna saynu halkaa ku soo tilmaannay saddex qowl bay ka leeyihin. Qolo odhanaysa Xasan Samura waxbuu ka maqlay oo waa muttasil, Bukhaari iyo sheikhiisa Caliy bnu lmadiniya baa ku tegey. Qowlka labaad, waxbaba kama maqal waxaan ka ahayn xadiidu alcaqiiqa, kulu ghulaamin murtahanun bicaqiiqatih yudbaxu canhu yowmu saabicihi wa yuxlaqu wa yusama. Xadiidkaasunbuu ka maqlay, waxa kale waa munqaic. Waa qolada labaad wey, Daara Qudni aimo badan baa ku tegey. Qolada saddexaad waxay ku tageen Dhammaantii waa munqatic, laakiin waa wijaado. Oo Xasan wuxuu helay Samura kitaab uu leeyahay oo ubadkiisu ay hayaan ayuu axaadiista ka qaatay. Ubadkiisoo lagu kalsoon yahay axaadiistii uu ku arkay buu ka warinaya. Wijaadadu waa taas. Marka haddii la yidhaahdo waa wijaado oo la yidhaahdo kama maqal xadiidkan, oo la qaataba inaanu wax ka maqal ama caqiiqo keliya uu ka maqlay, waxay noqonaysaa wijaado kitaabkiisa inuu helay. Wijaadada qaacidadeeduna sanu mustalaxa ku soo marnay, haddii sanadku ilaa kitaabka uu ansaxo, ilaa Xasan laga gaadhay, sanadku hadduu saxiix yahay, Xasanna uu yihi kitaabkiisii baan ku arkay, waa lagu camalfalaya. Sanad ahaan waa munqaic oo wijaadadu waa munqaic, laakiin camal ahaan waa lagu camalfalaya haddii sanadku uu ansaxo. Xadiidkanina ama qowlka Bukhaari baynu qaadan, waa muttasil, ama haddii la yidhaahdo waa munqaic oo sida loo badan yahay, waxay noqonaysaa wijaado. Wijaadadana waa lagu camalfalaa. Innagana hadda waxayna khuseeya in lagu camalfalo oo xadiidka la dhaqangeliyo ayaayna khusaysaa. Xadiidka labaad baa la macnaa waynu ku darayna. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam amarahu waa amray waa Cabdilaahi an yujahiza inuu diyaariyo jeyshan ciidan. Fanafidat waxaa dhammaatay alibilu, geeli baa dhammaaday ciidanka lagu diyaarinaya. Faamarahu nabigu wuxuu amray an yaahuda inuu qaato calaa qalaa'isi asadaqa, zakada qaalmaheeda la keeni doono inuu ku qaato ku daynsado. Qaala wuxuu uhi fakuntu waxaan ahaa aakhudu mid qaata albaciira tuludda bilbaciirayni labaan ku qaadanaya ilaa ibili sadaqa, ilaa laga gaadhayo geeli zakada xilliga la bixinayo. Yacnii hal awr ayaan dadka ka daynsanayay, waxaanan u ballan qaadaya laba in la siin doono marka xilliga zakada la gaadho. Marka awrkii baa lagu iibsaday laba dayna, laba dayna ayaa lagu bedeshay. Rawahu alxaakim waalbayhaqi wa rijaaluhu hiqaat. Xaafidku wuxuu uhi rijaaluhu hiqaat weeye, laakiin waa laga daba yimi, hadal baa ku sugan oo sanadkiisa waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Abu Sufyaan oo Dahabi uu yihi lama yaqaan, walow mar kale uu yihi waa hiqa. Waxaa ku sugan Camr bnu Xariish ninka la yidhaahdo oo xaafidka laftiisu Taqriibu Tahdiibka uu yihi waa majhuul, waa nin majhuula. Marka xadiidku ma xoog badnaa. Waxaa shaahid u ah xadiis uu warinayo Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddih oo tilmaamaya macnahan macno la mida. Xadiidkana Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ayaa soo warinaya, marka mutaabacaat buu noqonaya. Sidaa awgeed baa bacdu ahli ilcilmi ay waxa weeye ku taxsiiniyeen marka loo geeyo sanadka Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi oo in badan aynu soo tilmaanay inuu xasan yahay. Labada xadiid si aynu arkayno daahirkoodu waa iskhilaafsan yihin, oo xadiidu Samura nahaa can bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'a, neef in neef lagu iibiyo oo mididan yahay nabigu waa diiday calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidkaasi saasuu tilmaamay. Haddii neef neef lagu bedelanayo yadan biyad waa inay noqota, macnahaasuu tilmaamay. Jumhuuru ahli ilcilm sidaa markaa waxaa qaatay xanafiyada, oo xadiidu Samura daahirkiisa xanafiyadaa ku tegey. Waxay leeyihin awr haddii awr lagu iibinayo waxa weeye yadan biyad waa inay noqotaa. Neef adhiya neef adhiya haddii lagu iibinayo yadan biyad waa inay noqotaa, deyni ma gasho marka neef neef lagu bedelanayo. Laakiin jumhuurtu waxay yidhaahdeen way bannaan tahay, waayo neefkii noolaa ma aha shay ribadu gelaysa, ma aha xoolo ribowiya, ma aha, shardina ma aha inay isleekaadaan in deyni gasho Oo yadan biyad ay noqotaa shardi maaha, dayni waa gelaysaa bay yidhahdeen. Waxay daliishanayaan xadiidu Cabdillaahi bni Camr, waa xadiidka labaad oo nas ku ah Cabdillaahi bni Camr inuu yidhi awr baan daynsanayey oo aan qaadanayay si xilli dambe aan laba u bixiyo. Awr hadda laysiinayo baan waxaan ku bedelanayay laba dayn uga ah oo aan dib ka bixin doono. Marka halkaa waxaa ku sugan in la kala badiyey, waxaa kaloo ku sugan mid hadda in la bixiyey, midina uu dan yahay, midina uu dan yahay. Xadiidu Samura jumhuurtu waxay kaga jawaabeen inuu daciif yahay, oo Imaamu Shaafici baa ka mida, waxa weeye waa daciifiye, xadiidkana ka xoog badan bay yidhahdeen. Waxaa kaloo xoojinaya bay yidhaahdeen camalu saxaaba, saxaabadii baa ku camal falay, oo Imaamu Albukhaari saxiixiisa mucallaq wuxuu ku soo wariyey Cabdullaahi bni Cumar hal awr oo hadda la siinayo inuu ku badashay afar awr oo dayn ah oo dib uu ka bixin doono. Bukhaari baa soo saaray. Waxaa kaloo Bukhaari ku yimi Raafic ibnu Khadiij inuu awr hadda la siinayo ku iibsaday laba awr oo dayn ku ah oo uu dib ka bixin doono. Marka saxaabadaasina waa dhaqan geliyeen, waa camalu saxaaba, cid khilaaftayna lama hayo. Saciid ibnu Lmusayib oo kibaaru taabiciina, saxaabada badankooda soo gaadhay, alcasharatu almubasharuun, isaguna wuxuu yihi wax dhiba ma leh awrkii laba awr in lagu badasho, neefkii laba neef lagu badasho, dibna laga bixinayo, daynina ay gelaysa, wax dhiba ma leh. Waana qowlka jumhuurta sida xadiidka dambe tilmaamayo, saxaabaduna ay waxa weeye xukumeen, taabiciintana laga soo wariyey. Qowlkaasaa xoog badan. Xadiidu Samura jawaabaha lagaga jawaabay marka laga yimaado inuu daciif yahay waxaa ka mid ah in lagu qaado nasii'atan min aljaanibayn, waayo neef in neef lagu iibiyo dayn laba xaalaa soo gelay. Labada xaala waxay tahay labadii neefee laysku iibinaya mid baa dayna, midna haddaa la bixinaya, yacni mid golaha lagu kala qaadanaya, midna waa dayn ama labaa dayna, waa nasii'o. Xaaladdaas waa muxtamil, xadiidku waa aqbalaya. Wuxuu kaloo xadiidku aqbalaya labaduba inay dayn tahay oo labadaba aan meesha laysku siinay. Marka la gaadho bisha 12aad waxaad ii keentaa awr 5 jira ii keen, anna mid 3 jira baan kuu keenay, labada midna hadda laysa siin maayo. Hadday sidaa noqoto waa baycu dayni biddayn, iyada waa laysku waafaqsay inaanay bannaanayn. Marka waxay yidhahdeen xaaladda aan bannaanayn baa lagu qaadaya in labaduba ay dayn yihiin. Labaduba hadday dayn noqdaan lama ogola, laba shay oo dayna ama riba ha gasha ama yaanay gelin lama ogola. Baycu dayni bidayn sideeda loo diiday, xadiidkeeduna waa inoo iman doona. Masaladaasi waa neefkii noolaa oo lagu iibinayo neef nool lagu iibinayo. Waxaa timi labadii neef, midi waa noolyahay, midina waa hilibkiisii, waa hilibkiisii. Taa culimmadu aad bay isugu khilaafeen. Culimmada qaar waxay yidhahdeen hadday isku nooc yihiin lama ogola. Waxa weeye neef adhiya oo nool ayaa waxaa lagu bedelanayaa neef adhiya hilibkii, oo midna kii noolaa buu doonaya, midna hilibkiibuu doonaya, midna hilibkiibuu doonaya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen hadday isku nooc yihiin waa xaaraan, ma bannaana. Naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can bayci allaxmi bilxayawaan, hilib iyo neef nool in laysku iibiyo nabigu waa diiday calayhi asalaatu wasalaam. Waa mursalkii Saciid ibn Almusayib. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen markaa qoladaasi waxay leeyihiin hadday kala nooc noqdaan way bannaan tahay, hadday kala nooc noqdaan.
Waxaa la diidayaa markay isku nooc yihiin. Awr nool baa lagu bedelanayaa hilibgeel lagu bedelanaya, lama ogol hadday isku nooc yihiin. Hadday kala nooc noqdaan waa la ogoliy, waa la ogoliy. Culimmada qaar waa sida madhabteennu qabto, waxay leeyihiin neef nool iyo hilib xaal laba la yskuma bedelo. Haddii hilib adhi lagu bedelanayo ama hilib geel qayb ka midabaa lagu bedelanayaa neef adhiga, lama ogola bay yidhahdeen. Naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can bayci allaxmi bilxayawaan. Hilib iyo neef nool laysku iibiyo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Mursalkaas wuxuu tusaale u yahay Imaamu Shaafici afarta madhabood waa madhabta keliya ama imaamka keliya ee ku tagay mursal inaan la daliishan. Saddexda kale waa qabaan, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed way qabaan, Shaafici waa diiday. Wuxuu ku ogolaadaa shuruud haddii la helo: kownu aladii arsala min kibaari wain mashaa maca xaafidin yujaari walaysa fii shuyuukhihi man ducifa ka nahyi bayci allaxmi biاlasli wafa. Ka uu ogol yahay waxa uu tusaale ah hilibka asalkiisa waa neefkii in lagu iibiyaa inaanu bannaanayn. Marka waxaa xoojiyey fatwadii saxaabada, waxaa soo warinaya kibaaru taabiciin, waa Saciid bn Musayib ayaa soo warinaya. Waxyaabo badan buu Imaamu Shaafici ku xidhaayo lagu xoojinayo, kanaa u tusaale ah xadiidkaa mursalkaa buu deliishanaya. Wuxuu ku xoojiyey Abu Bakr radia allahu tacaala canh ayaa xilligiisii wuxuu gowracay awr, dabeedna waxaa loogu talagalay in la qaybiyo. Abubakar wuxuu ihi 10 qaybood awrka ha laga dhigo, 10 qayb baa laga dhigay, qaybood baa laga dhigay. Nin saxaabada ka midaa yimi, wuxuu ihi qayb ka mida neefkan adhiga ah laygu siiyo, qayb ka mida 10-kaa qaybood neefkan adhiga ah laygu bedela buui, hilibgeelaan doonay. Abubakar wuxuu ku uhi laa yasluxu haada, taasi sax maaha, mana habboona, yacni sharcan wax saxa maaha, uu ka diiday. Marka shaaficiyadu iyagu halkaasay ka baxeen. Culimmada qaarna mutlaqan bay u banneeyeen biduuni tafsiil, in la isku iibinayo inay bannaan tahay bay ku tageen. Ibnu Taymiya culimmada qaarna tafsiil kaley geliyaan, qofka hilibka ku bedelanaya neef, neefka haddii hilib looga jeedo, neefka laftiisa ayaa hilib laga doonaya, dhaqasho laga dooni maayo iyo haysasho, ee neefka nool laftiisa hilib baa laga doonaya. Hadduu sidaa yahay wuxuu la mid yahay hilibkii qallaabuu la mid yahay, hilibnimada loo doonay, xaaladdaa laysku iibin maayo. Laakiin haddii looga jeedo neefkiina dhaqasho iyo hanti iyo haysasho, hilibka lagu bedelanayo xaaladda waa la ogol yahay baa. Masalada khilaaf badan baa ku sugan, laakiin shaaficiyadeennu ma ogola xaal laba. Wa can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi samictu waan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo le idaa tabaayactum, haddaad wax ku kala iibsataan bilciina, ciinada waxaa la yidhaahdo horeynu u soo sharaxnay waanaynu ku laaban doonaa, waa iibabka xeeladdu ay ku jirta wey. Wa akhadtum aad qabataan adnaaba albaqar, lo'da dhegaheeda, oo bimacnaa beeraha aad ku falataan, wa radiitum aad ku qanacdaan, waa ku raalli noqotaan bizarci beeraha, wa taraktum aad ka tagtaan aljihaada, jihaadka aad ka tagtaan, sallat allahu calaykum, ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dullan dulli laa yansicuhu aanu idinka siibayn xataa tarjicuu, ilaa aad uga laabataan ilaa diinikum diintiina. Rawaahu Abu Daawuud min riwaayati Naaficin canhu, ay can Ibni Cumar, wa fii isnaadihina maqaalun baa ku sugan. Waliaxmeda waxaa u sugnaaday naxwu xadiidkaasoo kale min riwaayati Caطaa Alkhuraasaani, wa rijaaluhu hiqaat weeye, wa saxaxahu waxaa saxiixiya Ibnu Lqaطaan. Shawaahid badanna waa leeyahay, sidaa awgeed Xaafidku wuxuu inoo sheegay Abulxasan ibnu Alqataan inuu saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, ardaygiisi Ibnul Qayyim, Shawkani, Albani iyo culimo kale. Xadiidku waa sugan yihi. Wuxuu xadiidku tilmaamaya nabigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, iibka ciinada haddaa wax ku kala iibsataan. Iibka ciinaduna qofku waa inuu badeecad soo iibsado, qiimana ku soo iibsado, daynna uu ku qaato, kadibna kii uu ka iibsaday ee daynta uu kaga iibsaday qiimihii uu kaga iibsaday qiimo ka jaban oo kaasha uu dib uga iibiyo. Dukaan buu imanayaa, wuxuu odhanayaa moobilkaa iga iibi. Kii dukaanka haystay wuxuu odhanayaa $100 baan kaa siiyey. Wuxuu uhi $100-kaa ma hayo, waxaan doonayaa inaad igu lahaato. Waa kugu lahaanayaa buuri. Moobilkiibuu qacanta kaga dhigaya. Wuxuu ku odhanayaa haddaba iga iibso adugu, dib iga iibso, 100-kii aad iga siisay waxbaan kaa dhimaya, 80 igaga iibso. Dabeedna moobilkiibuu dib ugu celinaya. Ninkii dukaanka wuxuu ka baxayaa isagoo $80 oo kaasha sita oo lagu leeyahay $100 lagu leeyahay. Markaa 80-kii iyo 20 dheeraada iyadoo lagu leeyahay. Waxay la mid tahay bay culimmadu yidhaahdeen intuu dukaankii yimi inuu yidhaahdo waxaan doonayaa dayn $80 inaad i daymiso, oo ka dukaanku uu ku yidhaahdo waa ku dayminayaa, laakiin $100 baad soo celinaysa. Wax farqi uma dhexeeyo, waayo ninkani uma socon alaabtan inuu iibsado oo uu isticmaalo, uma socon, lacag buu u socday. Wuxuu doonaya lacag bay ahayd. Marka meeshii wuxuu kala tegey dayn iyo dheeraad lagu leeyahay oo dulsaara buu kala tegey. Badeecadda u dhaxaysaana waa mid xeeladaysan wey oo aan dan laga lahayn, lagu xeeladaysanay. Taasaa waxaa la yidhaahdaa bayculciinati baa la yidhahdaa. Sida Ibnu Cabdilbari ay ku macneeyeenna waxay yidhaahdeen iib kasta oo alaabta iyo badeecaddu ay xeelad tahay, maqsuud aanay ahayn, ujeeddada looga jeedaana ay tahay lacag in laysa siiyo, dheeraadna la soo celiyo ayaa la mida. Wax kasta oo loogu xeeladaysanayo riba ayaa la mida baa la yidhahda, bayculciinati baa la yidhahda. Fuqahadu markay masaladan ka hadleen, jumhuurtu waa xaaraantinimeeyeen, waxaan madhabteenna ka ahayn. Xanafiyada, Maalikiyada, Xanaabiladu way xaaraantinimeeyeen, iyagoo daliishanaya xadiidkan daliishanaya, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha lagu dulloobayo ee ummaddu ay ku dulloobayso waxaa ka mida, cadowgeeduna kaga adkaanayo, inay waxa weeye iibka noocaasa isticmaalaan, jihaadkana ka tagaan, ganacsiga iyo adduunyadana ay ku mashquulaan oo waajibaadkii iyo diinta difaaceeda kaga mashquulaan. Marka halkaa waxaa laga fahmaya jihaadka in laga tagaa haddii dee xilligiisii taagan yahay iyo duruuftiisii, waxa weeye jihaadku waa waajib marka shuruudihiisa la helo. Jihaadkii haddii laga tago taagnaa, waxa weeye dee waa dembi, waa waajib laga tegey wey. Adduunyada in lagaga mashquulo waajibaadna iyaduna waa dembi. Kuwaasaa lagu lamaanayey. Ciina haddii la isticmaalo, adduunyadii waajib lagaga mashquulo, jihaadkii waajibka ahaa laga tago, dulli baa imanaya, ciqaab baa ka dhalatay. Wixii ciqaab laga dhaliyaana waa macsiya wey. Halkaasay jumhuurtu ka baxeen. Caaisha radia allahu tacaala canha iyaduna sidaasoo kale ayaa laga soo wariyey, oo xaaskii ama addoontii uu wax ka dhalay Zayd bnu Arqam ayaa Caaisha waxay weydiisay inay bayculciina odaygeedii Zayd bnu Arqam ay wax ku kala iibsadeen. Dabeedna Caaisha waxay tidhi: bi'sa maa sharayt Wa bi'sa ma ishtarayt. Waxa xumaaday wixii aad iibisay iyo wixii aad iibsatay, labaduba waa xumaadeen. Zayd bnu Arqamna waxaad u sheegtaa jihaadkii uu nabiga la jihaaday inuu buray. Qad batala jihaaduhu maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ila an yatuub, inuu toobad keena mooyaane. Marka Caaisha oo culimmadii saxaabada ka midana iyaduna waa fatwood, iyaduna waa fatwood. Waana xiilatun ila riba, ribadii baa loogu xeeladaysanayaa bay yidhahdeen. Waa jumhuurtii, sidaa awgeed ma bannaana. Shaaficiyaduna waa banneeyeen, iyagoo ku salaynaya ana alasla fi albuyuuci walmucaamalaat alibaaxa, iibabka waxaa u asala inay xalaal tahay, inay xalaal tahay. Waxay kaloo daliishadeen wixii farsamo ah ee ribadii caddayd lagaga badbaadayo. Waxaa loo daliishanayaa xadiidkii hadda aynu soo maraynay ama aynu xalay soo marnay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: haddaad doonayso timirtii wanaagsanayd inaad ku bedelato timirtii xumayd oo ka badan, iibi, kadibna lacagteeda ku iibso timirtii xumayd, waxaad ku iibsataa lacagtii tii wanaagsanayd. Waxa weeye wuxuu nebigu samaynaya makhraj sharciya iyo farsamo ayuu nebigu samaynayay. Tanna waa la mid buu yidhahday, tanina waa la mid buu yidhahday. Taasi waa masalo. Raajixuna bayculciina inaanu bannaanayn. Alaab inaad dukaan ka iibsato, kadibna aad dayn kaga iibsato, isla dukaankiina aad ku celiso qiimihii qiimo ka jaban, xaaraan wey, taa lama ogola. Waxaa timi dukaankii ama meheraddii intaad alaab ka iibsato, daynna aad kaga iibsato, daynna aad kaga iibsato, cid kale lacag ka jaban lacagtii lagaaga iibiyey cid kale inaad kaga iibiso, waa waxaa loo yaqaano attawaruq, lacag doonnimo. Qofku inuu lacag doonayo oo kaa laftiisu lacag buu doonayaa, yaa alaab dooni maayo. Meherad buu yimi, wuxuu ihi xaalad deg deg ayaa haysatay, ideymiya $100. Lagu deymin maayo baa. Wuxuu ihi haddaba waxbaan idinka iibsanayaa, ma ideyminaysaa? Lacag caddaana in la isdeymiyo dee waxba laga faa'idi maayo, laakiin alaab haddii la iibiyo faa'iidaa saaran. Dukaankii wuxuu ihi haa, alaab $100 baan ku deyminaya. Qofka alaabta iibsanaya lacag buu doonay, markuu lacag waayey buu ihi alaab ha laysiiyo, $100 u dhigantay. Alaabtii baa la daymiyey $100-ka ahayd. Suuquu galay, hadduu isagii ku celiyo waa ciino, waataynu ka hadlayna, waa bayculciina. Hadduu isaga ku celiyo lacagtana u jabiyo, waataynu ka hadlayna, iyada lama ogola. Laakiin wuxuu tegey dukaan kale, ayuu yihi war alaabtan waa 100 baa la siiyaaye, 80 baan kaa siinaya. Marka muxuu u socday? Lacag buu u socday. Nin kaluu ka iibiyey alaabtii 100-ka laga siiyey buu wuxuu ka siiyey 80, 80-kii buu qaatay. Dukaankii kalena wuxuu ku leeyahay $100 buu ku leeyahay. Taa waxaa la yidhaahdaa tawaruq baa la yidhahdaa, lacag doonnimo, lacag baa la doonaya. Afarta madhabood waxay isku waafaqeen iyadu inay bannaan tahay, taasi inay bannaan tahay. Shaaficiyadu isla ninkii in lagu celiyo ay banneeyeen, iyagu waa min baabi awlaa in cid kale laga iibiyo, min baabi awlaa bay u bannaantay, oo isla hal qof haddii lagu celiyo bay bannaynayeen. Haddii dukaan kale lala aadana wax dhiba male. Waxayna ku sheegaan ciinada noocyadeeday ku sheegaan. Maalikiyada iyo xanafiyadu iyaguna waa banneeyeen, laakiin waa karaahiya bay yidhahdeen. Iyaguna qaababka ciinaday ku sheegaan, laakiin waa qaabay banneeyaan, walow qaarkood ay diidaan. Xanaabiladuna iyagu ciinada kuma sheegaane tawaruq magacaasa u isticmaalaan. Altawaruq waa alabu alwariq, lacag in la doono, lacag baa la doonaya, ujeeddadu waa lacag. Dukaankan wuxuu uga iibsaday Iyo ninkan wuxuu uga iibinaya lacag buu doonaya, kaash inuu helo, kaash inuu helo. Majaamicda fiqiga hadda joogtaana waa banneeyeen. Majaamicda fiqiga hadda joogaana xaaladdu hadday sidaa tahay waa la banneeyey. Majmac alfiqi alislaami, raabidat alcaalam alislaami iyo majmac alfiqi alislaami ee munadamat almu'tamar alislaami ay leeyihiin iyo kuwa la midkahay waa banneeyeen. Marka taasi wax dhiba male. Waxaa la yidhaahdaa altawaruq alcaadi baa la yidhahda, lacag doonnimada caadiga ah ayaa la yidhahdaa. Waxaa jira taa mid la mida laakiin ka duwan oo bangiyadu ay isticmaalaan, oo waxaa la yidhaahdaa altawaruq almunadam baa la yidhahdaa, lacag doonnimada qaabaysan ama habaysan ee iska diyaarsan. Iyada majaamicdii tan banneeye waa xaaraantinimeeyeen, oo bangiyada waxay sameeyaan, welibana kuwa caalamiga waaweyn baa ay aada ugu badan tahay. Qofkii wuxuu odhanayaa, bangigiibuu u imanaya, wuxuu odhanayaa waxaan doonayaa tawaruq baan doonayaa in la ii sameeyo. Bangigii waxbaa isaga diyaarsan, bangiyo kale uu xidhiidh la leeyahy. Dabeedna waxaa la odhanayaa, bangigii wuxuu ku odhanayaa iwakiilo dhagaxaan yaalla bangi ku yaalla London, dhagaxaan taalla iyo dheeman iyo bir iyo waxay doontaa ha noqoto, alaab taalla bangi ku yaalla waddan kale ama bangi kale ayaan waxa weeye kuu iibinaya, ayaan kuu soo iibinaya, lacagteedana waa lagugu yeelanaya. Kadib wuxuu haddana u wakiilanayaa iibkaasi markuu dhammaaday la yidhaahdo alaabtii waa lagu iibiyey, bangi dowlad heble ku yaalla ayay kuu taallaa, ayuu haddana wuxuu wakiilanayaa isla bangigii. Wuxuu odhanayaa alaabtii iibi, cid kale ka iibi, alaabtii fasax. Isagii baa haddana iibinaya. Marka alaab yaroo meel taallabaa intaasoo bangi marna qof loo iibinaya, marna laga iibinaya, waa laga iibinaya, haddana waa iibinaya. Ujeeddaduna waa inuu lacag qaato, dheeraadna lagu yeesho. Iibkaa muuqaalkaa ana ee laga shaygiina de inta badan qacanta lagu dhigi maayo, wuxuu yaallaa meeshii dee ay taallay bay taallaa, qacanta lagu dhigi maayo. Aad baa hadda loo isticmaalaa. Kaa waxaa la yidhaahdaa tawaruq nidaamsan, diyaarsan, farsamaysan, howlihiisu isku habaysan yihiin. Ka noocaas isagu waa xaaraan, waayo waxaa cad in loo xeeladaysanayo riba, in loo xeeladaysanayo, iyada lama ogola. Wa can Abi Umaamata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu uhi: man shafaca, kii u shafeeco qaada, liakhiihi walaalkii, shafaacatan shafaaco oo wax ka wasteeya, fa ahdaa lahu, kadib uu u soo hadiyadeeyo, kii wax loo shafeecay baa u soo hadiyadeeyey isaga, hadiyatan hadiyad, faqabilaha, uu aqbalay, kii shafeecada qaaday baa aqbalay, faqad ataa, waa la yimi, baaban albaab ama nooc cadiiman weyn oo min abwaabi ariba, ribada noocyadeeda iyo baababkeeda ka mida. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, wa fii isnaadihi maqaal baa ku sugan. Maqaalkaasina waa taabiciga saxaabiga Abi Umaame ka warinaya, Alqaasim ibn Cabdiraxmaan Ashaami Alumawi oo Abi Umaame ka warinaya. Culimmadu waa isku khilaafeen, qaar xifdigiisay ka hadleen, qaar waa soo dhoweeyeen. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu ku soo koobay warkiisa saduuqun yuqrib, waa nin saduuqa oo xifdigiisu dhexdhexaad yahay, kharaa'ibna waa leeyahay, waxyaabo uu la keliyoobayna waa leeyahay, yacni xifdigiisa ayuu duraya. Ibnu Cabdilhaadi iyo Ibnuljawsi iyo culimo kalena xadiidka waxay ku daciifiyeen oo ay ku cileeyeen ninka Alqaasim la yidhaahdo. Culimo kalena xadiidka waa soo dhoweeyeen, maadaama ninka khilaaf uu ku jiro. Albani waxa uu leeyahay marka aqwaasha la eego xadiidkiisu ka hoosayn maayo inuu xasan yahay, ka hoosayn maayo. Ibnu Baasna raximahum allahu tacaala sidaasuu isaguna waxa weeye tilmaamay. Xadiidka hadal baa ku jira.
Wuu xadiidku tilmaamaya cid haddaad u ergeyso ama aad wastayso ama aad u shafeeco qaaddo inaad wax ku qaadataa inaanay bannaanayn, xaaraan inay tahay. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay abwaab weyn, baab weyn oo ribada ka mida, yacni dunuubta waaweyn ka mida ayuu qofku ku dhacay, ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Taana ujeeddadeedu waxay tahay qofku markuu shafeecayo sida badan wejigiisuu isticmaalaya, wejiguna waa ka weyn yahay wax iib gala ama mushqaayad lagu qaato. Ninbaa wuxuu ku yidhi, nin ninkan igala hadal oo iga wastee, waxbuu iga haystaa ama albaabkuu iga sii dayn la'yahay ama waxa aan xaqa u leeyahay buu iga hortaagan yahay. Wuxuu leeyahay cid ku garanaysa keen, xaqaygii baa meesha ku maqan. Qofku inuu u tago u yidhaahdo war anaa garanaya c, intaas waxba yeeli mayso. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, waa xaq laysku leeyahay islaamnimo in laysu kaalmaysto, in mushqaayad lagu qaataana lama ogola. Waa ta keentay in la xaaraantinimeeyey damaanka in wax lagu qaato. Qof baa wax daynsaday, waad ku kalsoon tahay, wuxuu uhi niyow kaalay i damiino. Waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo ku damiinan maayo, xaq baad u leedahay. Laakiin haddaad tidhaahdo waan ku damiinanayaa, maxaad i siinaysaa? Xaaraan, lama ogola damaanka wax lagu qaato. Mar haddaad gashay wejigaagii loo baahday, wax la iibiye maaha. Tanina waa la mid. Culimmadu waxay u qaybiyeen saddex qaybood baa loo qaybiyey shafaacada. Sideeda dadka in loo shafeeco nabigu waa inoogu yeedha calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yimi min xadiidi Abi Muusa: ishfacuu tu'jaru waliyaqdi allaahu cala lisaani nabiyihi maa shaa. Dadka u shafeeco qaada, wasteeya, ergadooda gala, meeshii wax kaga xidhmaan kala hadla, Ilaahay ajar buu idinka siinaya. Inay fushay iyo inaanay fulinna Ilaahay baa xukumaya, laakiin idinku waajibka guta oo dadka wasteeya oo wejigiinna ugu adeega buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Amar wey, waa laynoogu yeedhay. Waxaa loo shafeecayaana waa saddex mid wey. Xaaladda koowaad inay tahay dan guud, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, qof la dulminayo dulmiga inaad ka celiso, dulmiga in la celiyaana waa waajib. Qof xaq ka maqan yahay xaqiisa in lala doono, dan guud iyo maslaxad guud inaad wastaynayso, taasi waa mid wey. Taa culimmada qaar waxay yidhaahdeen, waana sida Ibnu Taymiya uu xoojinayo, mar hadday dan guud ahayd alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ay gudagelayso, taasi waxay ahayd waajib bay ahayd, ama fardu kifaaye ha noqoto ama fardu cayn ha noqoto, qofkaa ha ku noqoto, waajibka waxba lagu qaadan maayo, in wax lagu qaataana waa xaaraan. Haddii xaaladdu ay sidaa tahay lama ogola. Culimmada qaarna sida Ibnu Xazm iyo culimo kale waxay yidhaahdeen qofku hadduu dadaal sameeyey xataa tii waajibka ahayd, hadduu dadaal sameeyey oo walaalkii uu u abaalgudo, man sanaca ilaykum macruufan, qofka wanaag idiin sameeya fakaafi'uuh, isagoo xadiidkaa dhaqan gelinaya uu yidhaahdo xaqii baad ila dhicisay waan ku xusayaa, wax dhiba male. Mar haddaanu ku shardiyin, haddii loo garto dhib male, uu qaadanayaa buu yidhahdeen. Marka taa khilaaf baa ku jira. Xaaladda labaad waxaad u ergeynaysaa wax xaaraana, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Qof xaq leh midna aanu xaq lahayn, baankii aan xaqa lahayn baad wastaynaysaa. Wuxuu idhi wixii waa laygu haystaa, xaqna uma leh, waa laygu haystaa, ila dhici buuri. Waad og tahay inaanu xaq u lahayn, awooddaadii baad ugu hiilis waxaanu xaq u lahayn. Horta inaad u shafeecda waa xaaraan, inaad wax ku qaadataana ka daran, waa xaaraan.
Xaaladdaas iyadoo hadal male, lama ogola. Xaaladda saddexaad, wax iska caadiyo mubaaxa. Ninbaa wuxuu xaq u leeyahay oo u bannaan, jaanis iyo fursad buu helay. Wuxuu idhi, adaa lagu garanayaayo ila doon fursaddaas, ama shaqo meel ka bannaan buu ihi, wejigaaga igula doon. Xaqna waa u leeyahay, laakiin dad kaloo xaq ulena waa joogaan, dad kaloo xaq ulena waa joogaan. Wuxuu ihi, ila xooji, adaa lagu garanaya. Uu la xooji. Waxa weeye ama dayn lagu yeeshay buu ihi, ganacsade hebel igala hadal si deyntaa layga bixiyo. Uu kala hadlay, wixii baa loo soo dhammeeyey. Waajib kumay ahayn dantaa gaara inuu la doono, laakiin markuu la doono ee la soo dhammeeyo, kii lala soo dhammeeya hadduu gobonnimo sameeyo, wax u celiyo ama uu xuso, iyadu wax dhiba male, waa la isku waafaqsan yahi. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh ayay soo gudagelaysaa in loo abaalgudo. Xadiidkana saynu tilmaannay ma xoog badna, ma xoog badna. Shafaacadu haddii ay xun tahay ayaan wax lagu qaadanay. Wixii kale hadday waajib ahaydna khilaaf baa ku jira saynu tilmaannay. Wax caadiya hadday tahay oo mubaaxana oo qofka dani ugu jirtana, iyadu wax dhiba ma leh in waxa weeye laysu abaalgudo, sidaasaa raajixa. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi, lacna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu lacnaday oo uu ku habaaray naxariista alle in laga fogeeyo alraashi, kii laaluushka bixinayay, iyo walmurtashi, kii qaadanaya labadaba. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa saxaxa. Xaakim baa saxiixiyey, Albani iyo culimo kalena waa saxiixiyeen. Laaluushku waynu naqaanaa, waa qofku shay inuu ku gaadho lacag inuu ku gaadho. Hadday xaqdarro tahay waxa uu ku gaadhayaana waxay noqonaysaa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ayay ka mid noqonaysaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa laaluushka la qaadanayaa inuu yahay min kabaa'ir dunuub, waayo lacnad baa laga dhaliyey. Waana haddii waa shay hadduu mujtamaca ku faafo mujtamaca halligaya oo aafaynaya, oo ay noqonayso wixii xaq laysugu lahaa inaan la ysu qabanayn ilaa lacag la bixiyo. Waana aafada hadda aadka u faafta, welibana xafiisyada dowladda iyo meelaha dowladda ee ay xaq loogu lahaa, shaqaalaha joogaana ay mushahaar ku qaadanayaan dadka inay u adeegaan, hadduu garsooro yahay iyo hadduu askari yahay iyo hadday tahay xafiisyadii kala duwanaa ee dadka loogu adeegayay, hawsha gasha ilaa lacag la bixiyo dadkii aan loo adeegayn, waa laaluushkaa laga hadlayo. Inay xaaraan maqtaca tahay, xaal laba aanay bannaanayn, culimmadu waa ku ijmaacsan yihin, bal min kabaa'ir dunuub inay tahay, dunuubta waaweyn. Dowladaha horumaray ee gaalada ah waxa keliya ee dhaqaalahoodu ku hormaray koow waxa ka ah inay laaluushka la dagaalameen, corruptionka la dagaalameen, cadaaladda ku dadaaleen, adeegii dadkii u baahnaa iyadoo aan waxba laga qaadayn loo qabanay. Mujtamacaadkeenna muslimkaana oo innagu aynu ka mid nahayna waa waxyaabaha aadka ugu faafay. Mustawahay doonta ha gaadho. Haddii waxa weeye tartan la gelayo, shirkaduhu gelayaan, hadday tahay adeegga ugu fudud, waxbaa la yska doonaya, waxbaa la yska doonaya. Hadda ugu fudud oo aada u dhacda in xitaa marka la dalbado qof baa odhanaya waa lay dhacay, dadka noocaasaa i dhacay, dabagalka la dabagelayo. Dadka qaar baa ila wadaagay sidii lacag loo weydiinayay buui, warda tiibaabay ku dhowdhowda aan doonay, ya howlgal baa la samaynayaa, soo shub shidaalka, waxaan bixi, waxaan bixi. Marka dhowr jeer lacag laga qaado isleeyahay tanay dhammaan mayso, intii aad doonaysaba tanaa ka badanaysa, uu iskaga hadhay. Xaqiisina waa u muuqdaa, dad buu ku maqany, dad buu ku maqany. Waa musiibo.
Marka taasina dadkii tuugada ahaa iyo dadkii dadka dhacayay bay u kaalmaynaysa. Marka xaqii lagala soo bixi waayo ilaa lacag la bixiyo, xaq lagala soo bixi waayo waa musiibo. Singapore waa waddan 85% ama 90% gaala ah, welibana Buudiis iyo Hinduus baa ugu badan, ahlu kitaab xitaa ma ah. Maraan tegey, muftigeedu wuxuu ii sheegay wasiirada eega ah ayaa wuxuu sameeyey tartan buu sameeyey. Waxaa ku guulaystay nin ganacsada oo Andunisiyaan ah. Andunisiyana waa dowladda ugu dhow Malaysiya, Andunisiya jaar leeyihi ayaa ku guulaystay tartankii. Si hufan baa loo qaaday. Ninkii waa la dabagalay, laguma helin lacag inuu bixiyey ama lacag in la siiyey laguma helin. Waa ninkii wasiirka ah. Laakiin waxaa la soo ogaaday ninkaa ku guulaystay ee ganacsadaha ah ee dowladda kale ka soo jeeda inay saaxiibtinimo ka dhaxaysaa la ogaaday. Haddii lagu ogaado inuu lacag u soo shubo, iyadu waa xaalad kale, laakiin waxaa soo baxday inay saaxiib yihiin. Saaxiibtinimadana waxaa ku filan inay isbooqdaan ama wada shaahaan ama iyagoo sawir wada galay in meel laga helo. Waa laga yaabaa saaxiibtinimo weyn inaanay ahayn. Sheekadii baa jaraa'idada lagu soo qoray. Dowladdii guddi bay u saartay hawshaa xaqiijisa, ninkani ma sidii la doonayay buu u mutaystay mise saaxiibtinimada ay saaxiibka yihiin baa anfacday oo uu ku helay. Odagii muftiga ahaa wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi iyadoo guddidii aanay hawshii bilaabin, waa wasiir eeya, jaraa'idadiina hawshii lagu hadal hayo, ayuu ninkii isdeldelay isagoo wasiira oo ka baqaya magiciisa in la wadwado. Waxaa laga yaabaa inuu isdifaaci lahaa, laakiin magaciisa in la wadwado waa kii berigii lagu xantay corruptionka, isagoo ka baqaya buu isdhaafiyey naftii, halkii buu isku dilay. Dee maanta halkay maraysana dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan lagama sheekayn karo. Andunisiyaanku waa 250 malyan bay ku dhow dhow yihiin, iyaguna waa 5 malyan iyo 6 malyan oo hal magaalo ah. Andunisiyaanku waxay yidhaahdeen alaabta aanu soo saarnay waxaanu jecella in Singapore la geeyo oo ay soo baceeyaan oo lagu soo qoro maydhan Singapore lagu soo qoro, dabadeedna ay nagu soo noqotaanu jecellahay bay yidhahdeen. Sidaan u aaminsannahay ay waxa weeye shaygiioo saafi ay u keenayaan waa tii annagu aanu soo saarnay, iyadoo qaydhin inta loo geeyo ay noo soo warshadeeyaan baanu kaga kalsoonnahay taayada bay yidhahdeen. Taayada Indonesiana de waa ognahay 100% ama dee percentageka ugu badan waa Muslim, waa Muslim wey. Marka halkay u dhimatay waa halkaas. Ilaa corruptionka iyo fasaadka lala dagaalamana, ama shidaal ha lala soo baxo ama dahabku ha inoo soo baxo ama malaayiin ha la helo, faqrigaasaa lagu jiraya. Haddana dee intii yareedee lala soo baxayey ee dahabka ahaydna dee waatan toban tobanka loogu dhimanay. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alla wuxuu diiday can ilmusaabana. Musaabanada waxaa la yidhaahdo hiya iyadu an yabiica waa inuu iibiyo amara xaa'itihi, beertiisa midhaheeda, in kaana nakhlan, timir haddii ay tahay, bitamrin, timir in lagu iibiyo kaylan la miisayo. Wain kaana karman, hadday cinab tahayna, an yabiicahu inuu ku iibiyo bizabiibin, zabiib, kaylan la miisayo. Wain kaana zarcan, dalag haddii uu yahayna, an yabiicahu inuu ku iibiyo bikayli tacaamin, raashin la miisayo oo la garanayo miiskiisa. Nahaa can dalika kulli, kaa dhammaantii nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Horaynu u soo marnay baycu lmusaabana, nabigu inuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa shay ribadu gelayso oo mid ka mida lagu iibinayo mid la mida iyadoo aan la ogayn inay isleeg yihiin. Rutabkii geedka saarnaa ama qoyanaa markuu qallalo waa isbedelaya, uu isbedelaya. Timir la garanaya miisaankeeda in lagu iibiyo lama ogola, waayo rutabka qadarkiisa la garan maayo. Waxaa la mida cinabkii oo zabiib lagu bedelayo, waxaa la mida qamadidii Oo qolofteedii ku jirta iyo sabuulkeedii in lagu iibiyo mid saafiya lama ogola. Waa qaacidadii ahayd haddii la garan waayo inay siman yihiin, haddii la garan waayo waxay la mid tahay in la gartay inay siman yihiin. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu: samictu, waan maqlay, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam su'ila, iyadoo la weydiiyey, can ishtiraa'i rutab, rutab in lagu iibsado, bitamri, timir la garanayo in lagu iibsado. Faqaala wuxu uhi nabigu: ayanqusu, ma nuqsaama, alrutabu, rutabku, idaa yabisa, markuu qallalo, waxa weeye ma nuqsaamaya? Qaaluu nacam, haabay yidhaahdeen. Fanahaa can dalik, nabigu taa waa diiday. Rawaahu alkhamsa wasaxaxahu ibnu lmadini wاtirmidiyu wabnu xibbaana walxaakim. Kana kii horuu la mid yahay. Rutabku geedkuu saaran yahay, marka hore waa la qiyaasayaa oo waxaa la odhanayaa waa 10 kiilo, waa qiyaas, lama hubo. Mar labaad rutabkaa marka la qallajiyo timir loo bedelo, isbeddel baa ka soo baxaya, nuqsaan baa ka soo baxaysa oo biyihii baa ka baxaya, kadibna miisaankii waa isdhimaya. Timir la garanayo oo 10 kiilo ah in lagu iibiyo lama ogola, musaabanadii ayay waxa weeye noqonaysa. Xadiidka inoogu dambeeya, wa can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa, waa diiday, can bayci ilkaali'i, kii la dibdhigay ee deynta ahaa in lagu iibiyo, bilkaali'i, kii la dibdhigay, yacni addayna bidayn baa looga jeedaa, dayn dayn in lagu iibiyo nabigu waa diiday. Rawaahu Isxaaq, waa Ibnu Rahuya musnadkiisa, iyo walbazaar biisnaadin daciif bay ku wariyeen, waayo waxaa la keliyoobay Muusa ibni Cubayda Alrabadi oo daciifa baa la keliyoobay. Imaamu Axmed waxau yihi xadiidku ma ansixin, laakiin waa la isku waafaqsan yahay dayn dayn in lagu iibiyaa inaanay bannaanayn, culimmadu waa isku waafaqsan yihiin. Dayn dayn in lagu iibiyaana waa labadii shay ee laysku iibinayey labaduba meesha inay ka maqan yihiin, oo nin baa odhanaya: hebelow, qaalintii hebla ahayd iga iibi, qaalintiina hadda la isdhaafsan maayo, waa dayn, waxaad igaga iibisaa lacagta intaa leeg oo aad igu yeelanayso, aada igu yeelanayso. Marka labadii shayba waa dayn, midna qaalintii baa lagu leeyahay, midna lacagtii baa lagu leeyahay. Waxaa la mida baycu dayni bidayn, salamkii. Salamku wuxuu ahaa $100 baad qadimaysaa, waxaad leedahay 10 kiish oo beertaada ka soo go'ay oo noocaasa xilliga noocaasa ii keen. Waxaa shardiga lacagta in la qadimo. Haddii lacagta la bixin waayo, la qadimi waayo, alaabtiina dayn bay noqonaysaa, shaygiina lacagtiina dayn bay noqonaysaa, lama ogola. Waa baycu dayni bidayn, xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa la mida laba nin ayaa nin bay ku leeyihiin dayn, midna wuxuu ku leeyahay $100, midna wuxuu ku leeyahay alaab u dhiganta ayuu ku leeyahay. Labadii nin baa kala iibsanaya, war aniguna alaabtaan ka qaadanaya, adiguna lacagta ka qaado. Way kala iibsadeen, waxayna kala iibsadeen waxay ku leeyihiin cid kale oo dayna. Waxay noqonaysaa baycu dayni bidayn. Qaabo badan baa soo gudagelaya in labada shay ee laysku iibinaya labaduba ay dan yihiin, labaduba ay dan yihiin. Waxyaabahay culimmadu ka soo reebaan waxaa ka mid ah almuqaasa, waxaa loo yaqaano in laba shay la kala goosanayo, oo laba nin ayaa mid wuxuu ku lahaa 1 malyan oo laana, ka kalena wuxuu ku leeyahay $100 ayuu ku leeyahay. Way isu yimaadeen, waxay yidhaahdeen: ma kala iibsannaa? Haa, adiguna malyankii qaado aan kugu lahaa, ka kalena wuxuu odhanayaa anna boqolkii aan kugu lahaa qaado. Waxay kala iibsadeen laba shay oo meesha ka maqan, laba shay oo meesha ka maqan. Taa madaahibta qaarna waxaa weeye waa banneeyaan, qaarna waa diidaan. Culimmada mucaasiriintuna waa banneeyaan. Muqaasaa la yidhahda, wixii aynu isku lahayn baynu kala goosanayna. Waxaa la mida alaab iyo lacag bay isku lahaayeen, midna alaab baa lagu lahaa, midna lacag baa lagu lahaa.
Way kala bedeleen, way kala goosteen, iyagoo kala maqan bay kala goosteen. Mar hadday tahay dayntii zero in laga soo qaadayo oo ay iscafinayaan, cafiskaana ay wax ku kala bedelanayaan, hadda aan la isa siinayn, wax dhiba male sida raajixa ah. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.